Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa wajahaya culayso kaga imaanaya sargaalka ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u xil saartay inuu majraha u qabto ciidamada halkaas ay ka diiwaangelisay dhowaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha u galay Garowe ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo cabsi gelinaya hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni. Waxuu kormeer ku tegey xeryaha ciidanku ay ku jiraan, halkaas oo uu kula hadlay, waxaana uu ka wargeliyey in loo baahan yahay diyaargarow xooggan oo ay galaan iyo inay ka shaqeeyaan howlaha loo egmaday ee ah difaaca midnimada qaranka. Jimcaale ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u xil saartay inuu majraha u qabto ciidamadeeda halkaas ku sugan oo lagu qiyaasayo inay gaarayaan ku dhowaad wax ka badan 5000 oo askari, kuwaasoo isugu jira ciidamo ka soo goostay maamulka Deni iyo kuwo habbeel u abaabulan oo ka gadooday Puntland. Qaybta 54aad oo mar kale dheedabada loo taagayo ayuu majraha u qabanayaa jarankan, kaas oo toddobaadii lasoo dhaafay Siciid Deni uu diidanaa inuu gudaha Garowe soo galo, balse ugu dambayn yimid markii isimada dhaqanka ee halkan ka soo jeeda ay garab u noqdeen kuna wargeliyeen Siciid Deni in Jimcaale laga maarmaan ay tahay inuu Garowe soo galo. Hogaamiyaha maamulka ayaa ku adkaystay markii hore diidmadiisa, inkasta oo dib uu ka oggolaaday kuna xiray shuruudo ay ka mid yihiin inuusan samayn dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Puntland looga soo horjeedo iyo hirgelinta awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jimcaale ayaa hore iskaga diiday dhammaan soo jeedinta Siciid Deni, laakiin waxay u muuqanayeen isimada dhaqanku Deni inay ku qanciyeen in Jimcaale laga baajin karayo dhammaan tallaabooyinka uu maagan yahay ee dowladda Soomaaliya u soo xil saartay. Waxaase durbadiiba muuqanaysa in janankan uu hore ka bilaabay howlihii loo soo igmaday ee dowladda Soomaaliya u soo xil saartay. Ciidamo iyo hub tiro badan ayaa hore u joogay gudaha Garowe, kuwaas oo Jimcaale ka amar qaata, waana ciidankii Danab ee deegaanada maamulka Puntland ka howlgeli jiray una xusiibtay ku dhowaad 10 bilood ka hor dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankii labaad ee ugu awoodda badnaa Puntland, BSF, ayaa dowladda Soomaaliya ka mushaar qaata. Dhanka kalena ciidamo kale oo daraawiishta Puntland ka tirsanaa kana soo goostay safka Siciid Deni ayaa ku biiray xeryaha dowladda Soomaaliya ciidamadan ay ku diyaarinayso, waxaana inta badan ciidankan ay u gadoodeen sabab la xiriirta musuq maasuq Siciid Deni iyo maamulkiisa ay ku eedeeyeen sadbursi iyo mushaaraadkoodii oo la leexsaday. Deni lama oga tallaabada uu qaadi doono ee ciidamadan uu kaga hortegi doono, inkasta oo hore dhowr jeer oo kala duwan ugu hanjabay inay iska caabin samayn doonaan tallaabo kasta oo dhanka militariga ah oo deegaanada maamulkooda dowladda Soomaaliya ku soo qaado. Haddana lama oga awoodda Siciid Deni uu doonayo in ciidamadan uu ugu babac dhigo halka ay u taallo, waxaana xogaha la helaya xaqiijinayaan in inta badan ciidamada haatan Deni ka amar qaata oo ah kuwa BMBF iyo ciidanka daraawiishta maamulka Puntland aysan u babacdhigi kareen awoodda ciidan ee dowladda Soomaaliya taabacsan ee Puntland ka howlgasha. Garowe mar kasta waxaa laga filan karayaa gacanka hadal dhinacyadan dhex mara ciidamo aad u qalabaysan iskana soo horjeeda, kuwaas oo siyaasado kala duwan taabacsan ayaa ku wada sugan magaaladan. Waa tan keenaysa in laga digo cabsida dagaalka la qabo, islamarkaana dhinacyada lagu baaqo inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida si xal loogu helo culayska haatan jira.